Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Gorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aadahan oo kaleeta aad noga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo maalmahanba ku guda jiray socdaalkii la magac baxay Shidaal iyo Saliid oo kulamo la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Shaygoosh ayaa kusoo dheelmaday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarara. Waxaa howlka shirarka degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ka furmay shir lagu qiimeynayay waxqabadka rubaca afaraad ee sanadka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Doollo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo la hadlay guud ahaanba dhalinyarada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasana, hadduu Eebba idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo maalmahanba ku guda jiray socdaalkii la magac baxay Shidaal iyo Saliid oo kulamo la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Shaygoosh ayaa kusoo dheelmaday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarara. Waryaheena Faarax Cabdi oo wafdigaasi inoo weheliya ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaarna uu hogaaminaya maalmahanba ku guda jiray socdaalkii loogu magac daray Shidaal iyo Saliid ayaa ka soo ambabaxay dhanka degmada Shaygoosh, iyadoo halkaasi ay kulano kala duwan la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Shaygoosh. Waxaana wafdigu intaasi kadib uu soo socdaalay dhanka gobolka Jarar, iyo isagoona soo marayay tuulooyin kala duwan oo teedsan wadada dheer ee isku xidha degmada Shaygoosh iyo xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaarna uu hogaaminayay ayaa waxa ay soo gaadheen xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, halkaasi oo boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ay ku soo dhoweeyeen, iyagoona si weyn madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur sida culimaadudiinka, odayaal dhaqameedka, hooyooyinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo dhammaanba boqolaalka kun ee shacab ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur. Waxaana halkaasi kula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoona ugu horreynta uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur sida weyn ee dareen kale ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur uga warramay socdaalkani uu ku guda jiro isaga iyo wafdigan uu hogaaminayo ee xadhigga lagaga soo jaray ceelasha saliidda iyo shidaalka isugu jira uu deegaanku leeyahay. Waxaanu sheegay in dhowaan dhiisha faqriga la jebin doono, islamar ahaantaana uu deegaanku noqon doono iyo dalkeenuba mid barwaaqa. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa kaloo uu sheegay in lasii xoojin doono dadaalada dhanka horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas kadib ayaa waxaa wafdiga hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay u soo galbiyeen bulshadu dhanka magaalada Dhagaxbuur, halkaasoo waqti xaadirkan wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ku sugan yahay. Faarax Cabdi, telefishinka caalamiga iyo STV, xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur.
Mahadsanid wariye Faarax Cabdi. Waxaa howlka shirarka degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ka furmay shir lagu qiimeynayey waxqabadka rubaca afraad ee sanadka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Doollo. Wariye Axmed Nuur Cabdiweli oo aalaba gobolkaasi inooga soo warama ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Shir lagu qiimeynayay waxqabadka rubaca afraad ee sanadkan 2010-ka ee degmooyinka gobolka Doollo ayaa ka furmay hoolka shirarka ee degmada Wardheer ee xarunta gobolkaasi. Shirkan qiimeynta ah oo diiradda lagu saarayay hirgelinta qorshayaasha horumarineed iyo maamulka suuban ee u dejisnaa degmooyinka gobolkaasi Doollo, waxaana kasoo qayb galay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Doollo. Waxaana faahfaahiyey ahmiyadda shirkan gudoomiyaha gobolka Doollo Mudane Maxamed Kaahin Xoosh oo sheegay in shirkan xoogga lagu saarayo howlaha horumarineed, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Waxqabadkii rubca afraad Ee sanadka 2010-ka, taasoo aan hoos ku eegi doonno kuna lafaguri doonno dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Markaan leenahay dhinaca horumarka, waxaan hoosta ka xariiqi doonnaa barnaamijkii baabaca, guryo wadareedadii, waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqnayn arrimaha xisbiga iyo xidhiirkii dadweynaha, waxyaabihii ka qabsoomay. Marka qiimaynteennii rubca afraad ee gobolka Doollo toddobadiisii degmo saasaan ku furanaynaa.
Ugu horeyn waxaa warbixinta waxqabadka degmooyinka gobolka Doolo lagu bilaabay degmada Galaadi ee gobolkaasi. Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Raabood casriya oo lagu magacaabo Safiya oo dhowaan timid dalkeena Itoobiya ayaad warbixinada inagu soo foolle ku daawan doontaan, balse aan ka horreysiiyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Burqod ee gobolka Jarar ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan qorshaha baabaco ee bulshada dib u dejinta loogu sameynayo degmadaasi, sida uu inoogu waramayo wariye Bashiir Cabaas oo aalaba gobolkaasi Jarar inooga soo warama.
Dhismayaasha mashaariicaha babaca ee sanad miisaaneedka 2010-ka tirsi taariikheedka dalka ee laga hirgeliyey degmada Burqod ayaa lasoo gebagabeeyey, islamar ahaantaasina dejin loogu sameeyey in ka badan 75 qoys oo laga soo kala xulay dhammaanba qabalayada hoos yimaada degmadana Burqod. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirnay ee 2010-ka. Waa tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ee dejin loogu sameeyey bulsho danyara oo lagu wareejiyey calaa qoys 25 neef oo adhiya iyo 5 lo ah, hoyga ay degi lahaayeen, xoolihii, raashinkii, maacuuntii, dhulbeereedkii iyo dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay qoysaskani. Waana kuwan qaar ka mid ah qoysaskii oo aanu waraysi la yeelanay, iyagoo dareenkooda cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin oo uga mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u hirgelisay.
Waxaanahay qoysaskii ku helay nasiibsiga dibudejinta baabacada. Waxaana la siiyey agaab nooc walba leh oo ku filan qoys. Raashin waxaa ka mid ah raashinkii ku filaan lahaa reer, furaashkii, cawyihii, maacuuntii lagu karsan lahaa, intaasaa ka mid a.
Waxaan ku mahadnaqaynaa annaga oo beertii iyo biyihii iyo raashinkii iyo guryihii nala siiyey. Waxaannu ku mahadinaynaa dowladdannada, yaanu ku mahadinaynaa maamulka suuban, yaanu ku mahadinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyana dhankooda ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Burqod, Mudane Fu'aad Maxamed, iyo weliba sidoo kale madax xafiiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada, Marwe Saynab Axmed, oo ka warbixiyey dhismayaashan gabagabadaha iyo weliba inta qoysee looga faa'iideynayo.
Waxaan maanta qaybinaynaa agabkii iyo raashinkii, waxaan u qaybinaynaa 76 qoys oo degmada Birqod ah. Guryihii waanu dhammaystiray oo maanta waxaan ku wareejinaynaa dadkii danyarta ahaa degmada Birqod. Waxaan kaloo aan ku wareejinaynaa xeryihii, waxaan ku wareejinaynaa xoolihii, dhammaan waan ku wada wareejinaynaa maanta. Waxaana leeyahay qorshahani waa qorshihii 2010-ka ee xukuumaddu ay qaadatay ee lagu tirtiro saboolnimada dee.
76-kaa qoys oo loogu talagalay in qoys walba uu helo gurigii iyo gurigii xoolaha iyo 25 neef oo adhiya iyo 5 neef oo lo ah iyo raashinkii iyo dhammaan agabkii guriga oo loo dhammaystiray ayaan waxaan maanta si buuxda ugu wareejinaynaa dhammaan sidii ay ahayd, 100% baan ugu wareejinaynaa.
Isku soo wada duub oo qorshahani babac oo macnihiisu yahay biyobaad, beero, cilmi iyo caafimaad ayaa ah mid lagu dhimayo saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee bulshada, si dalkeena uga mid ahaado waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Burqod ee gobolka Jarar.
Weli daawadayaal, halkaad sida tooska ah noogala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Raabood casriya oo lagu magacaabo Safiya oo dhowaan timid dalkeena Itoobiya ayaa kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, sida uu inoogu waramayo Ibraahim Cabdi Muuse.
Dunidan aynu ku nool nahay waxaa jira aalado kala duwan oo wakhtiga casriga ah ee lagu jira la jaanqaadaya, waxaana ka mid ah aaladahaasi noocyada kala duwan ee raaboodka, kuwaasi oo ay soo saaraan dad uu Eebbe cilmi iyo maskax ku manaystay. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeenana waxaa dhowaan soo gaadhay raabood casri ah oo loogu magacdaray Sofiya, waxayna Sofiya Robot kulan la qaadatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaana xusid mudan in Sofiya Robot ay ku hadlaysay luuqadda shacabka dalkeenna Itoobiya kulmisa ee afka Amxaariga, ra'iisul wasaaruhuna wuu u riyaaqay qaabka ay Sofiya Robot ugu hadlayso luuqadda afka Amxaariga.
እንኳን በደህና ቆያችሁኝ። ኢትዮጵያ በመምጣቴ በጣም ደስ ብሎኛል። እኔ ኢትዮጵያን የምወድ ሮቦት ነኝ።
Very good.
አምሃርኛ ጓደኞቼ ትንሽ ትንሽ አስተማሩኝ። ከዚህ የበለጠ አምሃርኛ ስለምድ እናወራለን።
Intaasi kadibna waxaa arrintaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmede. Waxa uuna sheegay in dalka Itoobiya ay jiraan dhallinyaro maskax badan oo haddii ay fursad waxbarasho helaan wax kasta samayn kara.
ኢትዮጵያ ውስጥ ጥሩ ጭንቅላት ያላቸው ወጣቶች አሁን ዓለም ላይ ያለውን የመጨረሻውን ቴክኖሎጂ artificial intelligence መለማመድ መሞከር የጀመሩና ከሌሎች ዓለም ጋር ተቀናጅተውም ሶፊያን መፍጠር የቻሉ brilliant ልጆች አሉ። እነሱም እንደሚሉት እኛም እንደምንገነዘበው በሺህ የሚቆጠሩ ሌሎች ሰዎች እንደዚህ እድል ያላገኙ፣ እድል ቢያገኙ ሰፋፊ ስራ የሚሰሩ ሰዎች አሉ። ኢትዮጵያ ውስጥ በ mathematics እና በ computer engineering፣ በ software engineering ም ጭምር በጣም ብዙ ጭንቅላታቸው bright የሆኑ ወጣቶች አሉ። በአሜሪካ ነገር ማይክሮሶፍትም አብዛኛው software developers ኢትዮጵያውያን ናቸው።
Dhallinyarada maskaxda fiican leh ee ku nool dalka Itoobiya waa kuwo hadda isku dayaya inay soo saaraan teknolojiga casriga ah ee hadda dunida ku cusub ee artificial intelligence, waana kuwo la jaan qaadaya dunida. Waxa ayna ku guulaysteen inay soo saaraan Sofiya Robot iyaga oo kaashanaya dunida inteeda kale. Waxaana xaqiiq ah inay jiraan dhallinyaro dalkeenna u dhalatay oo ay ku jirto maskax aad iyo aad u wanaagsan, waxaanan aniga iyo iyaguba aaminsannahay inay jiraan kumanaan dhallinyaro ah oo maskax fiican oo haddii ay fursado waxbarasho heli lahaayeen waxyaabo waaweyn samayn lahaa. Waxa kaloo iyaguna jira dhallinyaro iyaguna aad u wanaagsan oo dhanka cilmiga xisaabta iyo software engineeringiga aad ugu wanaagsan oo ay maskaxdoodu cajiib tahay. Arrintaana waxaa ka marakacaya dhallinyarada ku sugan carriga Maraykanka, maxaa yeelay dalka Maraykanka dhallinyarada ugu badan ee soo saarta softweerada kala duwan waa Etoobiyaan. Marka waxaa muhiim ah in lagu fikra qaabkii teknolojiga casriga ah ee mustaqbalka loola jaan qaadi lahaa ee loogu baraarugsanaan lahaa, islamarkaana dhallinyaradu u noqon lahayd kuwo ku baraarugsan arrimahaasi. Dalkeenna Itoobiyana waxaa caado uu u leeyahay in uu sugo waxa ay waddamada kale soo saaraan, maxaa yeelay marka ay waddamada dunidu wax cusub soo saaraan ayuu sannado badan kadib waddankeennuna bilaabaa. Waa wax horle oo la dhaafay, marka waa in hawshaasi laga gudbo. Arrintan la xidhiidha Sofiya Robotna waa aalad cusub oo xitaa waddanka Maraykanka, Jabaan iyo dunida inteeda kaleba ku cusub oo aan weli aad u hana qaadin, laakiin waxaa suuragal ah in dhanka isticmaalka lagu kala horreeyo. Sidaa darteed waxaa innaga farxad inoo ah inaynu ku biirno oo aan ka dhex muuqanno kooxaha aaladahaasi soo saaridooda ku lug leh. Waxaana wasaaradda sayniska iyo teknolojiga iyo wasaaradda ICT gaba looga baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan oo ay iyaga iyo dhallinyaradu isku duubnaadaan, kadibna wax cad oo ficil ahaan lagu muujinayo oo itusoo itaabsii ah isla meel dhigaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa la hadlay guud ahaanba dhalinyarada dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo maanta la hadlay guud ahaanba dhalinyarada dalka, gaar ahaana dhalinyarada deegaanada soo koraya, khaasatan dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo carabka ku dhuftay magaalada Jigjiga, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey banaanbaxyadii taageerada ahaa ee ay ficilka ku muujiyeen, islamarkaasina ay ku taageerayeen waxqabadkii uu ra-iisul wasaaraha dalku ku tallaabsaday muddada gaaban. Waxauna ra-iisul Sheegay inay banaanbaxyada hadda kadib u bedelaan waxqabad mutadawacnimo ah oo kor u qaadaya dhaqaalaha dalka iyo teknolojiyadda. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay dhallinyarta, maadaama oo ay soo baxeen dad raba in ay khalkhalgeliyaan nabadgelyada iyo horumarka dalka iyo ta deegaanadaba, oo uu ugu yeedhay sagur lowdhooja, iyo xoogag cusub oo raba in ay carqaladeeyaan nabadgelyadeenna, in looga baahan yahay dhallinyarta oo ay waajib ku tahay in ay ka hortagaan, ilo gooni ahna u yeeshaan dhaqdhaqaaqyada dadkaasi, islamarkaasina ay fashiliyaan ficilada khatarta ah ee ay maleegayaan, iyagoo dhallinyartu garab istaagaya dowladooda.
ጸጉረ ልውጥ ሰዎች እየተንቀሳቀሱ የሚያደራጁት ኃይል ካለ ሲስተሙ ብቻ ሳይሆን ወጣቶች ቆቅ ሆነው እንዲጠብቁ፣ አዳዲስ ሰዎች አካባቢያቸው መጥተው ወጥተው ገብተው ከወጡ በኋላ የሚያጋጥሙ ችግሮች እየተበራከቱ ስለሆነ በመንግስት የምናደርገው እንደተጠበቀ ሆኖ ህዝቡም ግን ጸጉረ ልውጥ ሰዎች ሲመጡ የት፣ ለምን፣ ከማን ጋር እንደሚገናኙና ምን እንደሚያደርጉ መከታተልና የአካባቢያቸውን ሰላም መጠበቅ ኃላፊነት እንዳለባቸው በዚሁ አጋጣሚ አደራ ማለት እፈልጋለሁ።
Waxaanu ogaanay inay jiraan ururo iyo dad nabadiid ah oo iyaga oo shaati kala xidhan amaba wax kale gabaad ka dhiganaya. Waa inay dhallinyartu ka hortagaan oo ay iska ilaaliyaan, sababtoo ah xukuumadda keliya wax walba kama shaqayn karto. Kadib marka xogaga nabadiidku deegaankooda soo galaan, waxyeelaynna ku sameeyaan, khasaaraha soo gaadhi kara waa mid weyn. Dhanka kale, waa inay dhallintu, gaar ahaan dhallinta deegaanada soo koraya, ay sii xoojiyaan midnimada, isjacaylka iyo qarannimadeenna, islamar ahaantaasna ay ka qayb qaataan aaladaha casriga ah iyo farsamooyinka teknolojiyadda. Ma aha raabuudyada oo keliya, waa in ay dhallinyartu macal howlaha sataleedka ka shaqeeyaan si aan horumarka wadamada kale ay gaadheen aan u gaadhno. Xubnaha warbaahintana in aad shaqooyinka sii laba jibaartaan ayaan idinkula dardaarmaya. Waxa uuna ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay dhallinyarada dalka in ay xilliga xagaaga ah ay isdhexgal sameeyaan oo ay deegaanba deegaanka kale u gudbo, si deegaanba deegaanka kale wax uga barto, oo ay dhirbeeris, aqoon isweydaarsi iyo isbarasho sameeyaan, si loo sii xoojiyo midnimada iyo isjacaylka qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka.
ኢትዮጵያውያን ሳንተዋወቅ የመጠላላት ዝንባሌ እያደገ ስለሆነ ክረምቱን ወዶ ዘማቾች ቢኖሩና የባህር ዳር ወጣቶች ተደራጅተው ወደ አምቦ ቢዘምቱ፣ የአምቦ ልጆች ተደራጅተው ወደ ጎንደር ቢዘምቱ፣ የሀረር ልጆች ተደራጅተው ጅጅጋ ቢዘምቱ፣ የጅጅጋ ተደራጅተው ወደ ምስራቅ ሐረርጌ ቢዘምቱ፣ እንዲህ እንዲህ እየተባለ አንዱ ሰው ወደ አንዱ አካባቢ እየሄደ በመትከል ዛፍ
Dadka Itoobiyaanka ah waxaa ku badan dhaqanka nidaamka isnacaybka ah ee la iska samaysto iyada oon lays aqoonin, waxna aan la iskugu imanin. Markaa dhallinyarada wakhtiga xagaaga fulisa howlaha tabruucaadka ah ee u fidiya bulshada ay jecel yihiin, waxaa looga baahan yahay inay hawshaasi meelo badan ka hirgeliyaan oo aynan meel keliya uun ku eekaanin. Tusaale ahaan, dhallinyarada ku dhaqan magaalada Bahardhaar waa inay isugu tagaan oo ay howlaha tabruucaadka ka fuliyaan magaalada Ambo, islamarkaana kuwa ku dhaqan magaalada Ambo ay Gondar ka howlgalaan. Sidoo kale kuwa ku dhaqan magaalada Harar ay u gudbaan magaalada Jigjiga, oo ay kuwa Jigjigana u kacaan dhanka gobolka Hararge, oo sidaasi laysku dhex galo, islamarkaana goobahaasi kala duwan ee ay dhallinyaradu ka howlgalayaan lagu beero dhirta noocyadeeda kala duwan, dhulkalena la nadiifiyo, carruurta soo koraysana wax la baro, isdhexgalka dhanka dhaqankana la kobciyo, oo dhaqanka meel ka jira meel kale la geeyo, oo arrintaasi lasii xoojiyo. Waxaan hubaa in ay Itoobiyaanimadu kor u kacayso oo ay meel meeqaam sare leh gaadhi doonto.
Mas-uuliyiin isku dhaf ah oo ay hogaaminaysay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Etoobiya, Marwe Mufriyaat Kamil, ayaa kormeer howleed ku gaadhay shacabkii u dhashay gobolka Gedhiyoon ee ka barakacay galbeedka gobolka Guji ee deegaanka Oromiya, sida uu mar kale inoogu waramayo Ibraahim Cabdi Muuse.
Dhowaan ayay ahayd markii uu dagaal dhex maray qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka shucuubta koonfureed, islamarkaana ay dhibaato badani ka dhalatay aaggaasi. Haddaba mas-uuliyiin isku dhaf ay hogaaminaysay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Mufriyaad Kamil, ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin shacabkii u dhashay gobolka Geediyoon ee ka barakacay galbeedka gobolka Guji ee deegaanka Oromiya. Shacabkan oo ku sugan 77 goobood ayaa ka barakacay lix degmo iyo laba maamul magaalo, waxaana tiradooda Lagu qiyaasaa in ka badan 642,000 oo qof, waxayna dadkaasi sheegeen inay ku jiraan marxaladaadu qadhaadh, maadaama aynan haba yaraatee haysanin wax daryeel ah, islamarkaana ka soo qaxeen dhammaanba hantidoodii.
ችግራችን የአንድ አጋጣሚ ችግር አይደለም። ከጠቅላይ ሚኒስትሩ ቢሮ ጀምረን ዝርዝር ችግራችንን ለዘመናት ሲደርስብን የቆየውን ሁሉ ገልጸናል በማመልከቻችን።
Dhibaatada iyadu ma aha mid keliya oo meel keliya ku eg, annaguna dhibaatadana haysata oo aan ahayn mid hadda bilaabatay ee ah mid soo jireen ah. Waannu u gudbinay iyadoo qoraala cid kasta oo ay khusayso, annaga oo ka bilownay xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaasina ku qeexnay qoraalka iyaga xaaladda iyada oo dhan. Waxaanan shaaca ka qaadnay in nala aqoonsado, laakiin arrintaasi waxa ay sababtay in aannu muddo badan dagaal uun ku kulanno codsiga iyaga oo aanan xaaladda iyada waxba laga soo qaadin.
ከ80,000 ህዝብ በላይ የሚሆኑት በቂ ምግብ አያገኙም። እዛ ታፍኖ ቀርጫ ነው አሉት። እንኳን እዚህ እኛ እዚህ የወጣነውን እንኳን የተሻለ መብት እንኳን ያገኘ ነው።
Bulsho ka badan 80,000 oo qof ayaan hadda haysanin cunto ku filan, waxayna ku go'doonsan yihiin halkii aannu ka nimid. Annagan aadna arkaysaan ee rafaadsan ayaa kuwaasi u noqonayna dad nool oo xornimo helay markii ay qaxeen.
Sidoo kale waxa ay sheegeen dadkaasi inaynan hadda haysanin wax daryeel ah oo ku filan, islamarkaana dhibaato ba'anay haysato.
ሽንት ቤት አንፈ ወኖን እንደኖጣን አንፈ ወኖን ባለሙይቲ ክለዳግ ሄጦና ነው።
Goobtan aannu ku sugannahay dadku aad ayay ugu badan yihiin. Tiradaasi badan ee dadkuna waxa ay keentay in dadku caburaan. Waxaa kale oo iyana halkan ka jira dhibaato dhanka suuliyada ah, daawaduna aad ayay noogu yar tahay. Haweenka uurka lehina waxa ay ku dhiban yihiin halkan, maxaa yeelay wax daryeel ah haba yaraatee ma hayno.
Intaasi kadib waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Mufriyaad Kamil, waxayna sheegtay inay hadda wadaan dadaallo wax lagaga qabanayo xaaladan dhibka badan ee ay hadda ku jiraan.
አስቸጋሪ ሁኔታ ውስጥ እንዳላችሁ በደንብ ተገንዝቤያለሁ። ይሄንን ሁኔታ ለመቀየር ቀደም ሲል የተጀመሩ ጥረቶች አሉ።
Hadda waxa aan fahmay in aad xaalad dhib badan ku sugan tihiin. Xaaladdan sidii wax looga qaban lahaa hadda ka hor ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan la bilaabay, waana la qiimeeyey xaaladdan oo xisbiga SEPDM iyo guddiga fulinta ee SPDM intay wadajir u kulmeenna ayay si adag uga wada hadleen. Marxaladdan sidii aad uga bixi lahaydeenna waa la isla meel dhigay, waxaana la isla qaatay in maamulada kala duwani bulshada dhex yimaadaan oo ay xaaladdan wax ka beddelaan. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasa ayaa daawadayaal si toosa idinku waramayey, anigii akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.